Baaquli Boy oo youtuberka ahno. Ya. Aan nidaam oo ogolay caadi ilaa la socdaa. Ya. Aan dugsi baa dhigana Faransiis siiba.
Saldhigga Xamar Jajab ka Big Show la yidhaahdo, askariga Big Show la yidhaahdo, saddex Ya intuu soo garaacay buu kuhi kaale kula seexdee saaxiib saddexdii habeenimo, haddii kale gees baa kuu, haddii kale kees baa kuu samaynaya, maslaxaas layseene kees baa kuu samaynaya.
Thank you.
Haye, markuu mar ka soo baxnay habeenkii misaduu ku soo garaacayay?
Labada.
Labada. Muxuu kaa dalbaday?
Gabar oo sideeda camal u qurux badan.
Sida camal u qurux badan. Aniga muu kuhi ninkan xun maxaa ku falaysa, maxaa ka guursatay, muxuu ku idhi?
Maalinta ka wuxuu dhahay ninkan simbaca simbaca eh inta ka keentay.
Bal siduu u eegyo, qaabku u eegyo sooega, bahal xunoo cagagaaban orod sooega oo jiir la moodo, jiir la moodo, oo dareeska dawladda ku hanjabaya, xayawaanka xayawaanku dhalay. Nin iyo naag isqaba labadii habeenimo soo garaacaya, saddexdii habeenimo, naag saacdoo qurux badan ii soo eeg. Ma naag buu waayay dhilaygu? Dareeska muxuu ku hanjabaya? Wallahi hadduu shicib hala laba u kala jar lahaa.
Laba muuqaal baan ku bilaabay. Labada muuqaal laba muuqaal oo yar yar bay ahaayeen waan soo yeelanay. Mid waa Baaquli Boy, midna waa gabar la yidhaahdo Marwa Khadiija. Marka waan kala qaadi doonaa haddii aba yidhaahdo ninkasi wixii qabsaday. Kullii hordhaca waad ku aragteen barnaamijkan isaga ah ee hadda aan hormariyey. Aan ku horeyno Marwa Khadiija iyo ninkeeda. Horta gabadhan hadda ka hor hal mar baan ka hadlay aniga sidii markaan usoo baxeen, markaan kama hadlin. Caqabad iyo dhibaato iyo caqabad fara badan baraha bulshada mataqana ay ku hayeen iyadii mataqana xaajigeeda, Ilaaha barakeeye. Dacwo fara badan bay xataa Daahir Cali soo mataqana waagii maxkamadda tageen u gudbiyeen. Iyaga dhowr jeer mataqana isqabsaday habeen iyo maalin, wax uun ummadda mataqana fool xumeeyo yay sameynayeen. Maanta waxay inoo keeneen ninkii wuxuu yidhi waa maseere. Ninkii wuxuu yidhi ninka heesto degmadaas yaa gabadheyda mataqaanaa damcay, saqdhax habeenkuu soo wacay, wuxuu yidhi aan ku naageysta ii imow, aan ku naageysta ii imow. Arrintii wuxuu yidhi waa ka xanaaqay gabadhi, mataqaanaa way dhagay ku dhufato, mataqana way diiday. Wuxuu yidhi haddii aad diiddo case baan kuu sameynayaa, case yaan kuu sameyn. Inta badan booliska iyo waxyaabaha waad garanaysaano, qofka say iyaga raamkay ka waayaan case been ah iyo mataqana u sameeyaan. Kulley wax Ilaahay ku ciqaabi doono way iyaga. Marka case been ah yaa kuu samayn doona adiga hiblaa diriray, marka inaad waxaan adiga ka dambeysay baan caseka noocaas yaan kaaga dhigaya, haddii kale isu kay dhiib. Wiilkii wuxuu yidhi dariiska yaan xushmeeyey, ma ogey ninkaa. Wuxuu yidhi waan kala jari lahaa, hadduu shacbaan lahaa waan kala jari lahaa. Marka arrintaa iyada ah kolley maxaa ka run, maxaa ka beena? Reerkan kolley wiilkan iyo gabadhan waxaan uga baranay un iyagoo is haysto, iyagoo isku rafaadsan, iyadoo ooyi oo hadda dhebtiisa ku fadhido asaa ka dacwoonaysa uma aragno. Oo waxyaabaha lala yaabay la mid tahay ka mid tahay iga fura iyadoo la dhebtiisa ku fadhido, haddana qofaas ku dhacsan tihiin iga fura aday haddana dhebtiisa ku fadhido. Waa qof inoogu horreeyey mataqaana ayuu ahaa, waa another level waxaan aragnay ma aha. Marka qoyskaas Ilaaha barakeeyo. Waxaan umalaha hadda inay aadeen muxuu aha Hargeysa iyo meelahaas ay qabteen saan malaynaya, waayo kolley iyagoo Muqdisho joogo xaaladaha qaar hadda ay ka hadlayeen oo hadda gabadha mataqana waxay aad u ceynaysay muuqaal aan arkay maclimaadii ma aysan samayn lahayn dhaqan xumo iyo waxyaaba mataqana qoorta loo gelin lahaayo lagu soo qaban lahaa. Marka maalin laweyd waa kii la xiray saan oo kale dhaqan xumo lagu soo eedeeyey oo maalmo ay xiraayeen kadib la soo daayey. Reerkaas waxaa weeye wiilka iyo gabadhaasi waxaa mala horta wax badan inaysan wada joogi doonin. Markaa aragta qaabka mataa u dhaqmayaan waalida baraha bulshada, kamerada waa lagu waashaa qofka haddii mataqaanaa uu isxakamin waayo, Ilahay isku xiri waayo, xaqiiq waa lagu waashaa, taana idii hubno. Marka.
Qof haddii intuu soo galo uu si wanaagsan oo macquul ah maskaxiyan uu ku joogi waayo, wuu waalanaya. Taa xaqiiq weeye, waan aragna annaga intaasoo dhalinyaroon garanayno oo baraha bulshada caanka ahaa oo ama caytimi jiray ama walaa soo gudbin jiray, way waasheen intooda badan tage. Marka waxaa weeye istartiibiya ayaa mataqaana reerkaas. Inta badanna qoysaska isqabo markay baraha bulshada soo galaan 99% way kala tagaan, 99% way kala tagaan. Waxay kaamirada kaga sheegayaan iyo waxa gurigooda yaalana farqi weyn baa iyada udhexeeyo, aad u kala fog tahay. Waxaan ognahay oon soo aragnay oon tijaabinay weeye. Marka qoyskan iyaga ah waxaan leeyahay wixiina brefatka iyo wixii kale kala ilaaliya. Wixii brefatka inaad keentaan baraha bulshada mataqaana maaha, hoos ku qarsada, idinka mataqaana ku ekaato. Taasi waa taas, waa wiilkan iyo gabadhiisa, Ilaaha barakeeye. Waxayna wixii Baaquli Boy ninkaasi brankiyu ka sameeya magaalada Muqdisho ka sameyn jiray, hadda ma sameeyo. Waa ninka waxyaaba kaftan fara badan markaan soo gudbiya. Waxyaaba aniga aan ku qoslo waxaa kamid ah, gabar baa soo wacday, kulle asaga sameeyey riwaayadaha ka rabay. Waxay tiri Baaquli Boy soo ma aha? Waxay tiri nin waa waddanka dibadiisa ka imaaday, dalkan maal gashanaya, waxaan rabaa inaad ii xayeysiiso, waxaan keenay kafan, inaad ii xayeysiisaan raba. Acuudu billaahi yo kulaha kafan see loo xayeysiina? Maxaa awarka ma kara maaldhaha, awarka ma karo, carrada ma cunays maaldhihi karo, maxaa la dhihi kafanka qaabkee loo xayeysiina? Marka wiilkii isagoo mataqaanaaye magaalada ay askar qabteen, dhagax joogo, askartii markay qabteen marka wuxuu iska dhigay nin haddee caan ah oo baraha bulshada ka garanayo oo dadka horta dadka inta badan waxba ma ka maqan. Qofka markii lagu leeyahay waa caan, caan wuxuu ka yahay inta kootadiisa ku xiran ama ay sii qaadeen dadka u geeyeen baa caan uu yahay. Caanku ma ahan in ummadda meel kasta ay joogto yar iyo weyn bay ku garanayaan. Ummaddu waa kala dabaqad. Dad waxaa jira telefoonka tooshada keliya wato oon barahan bulshadan iyo waxaan ka socdaba aan waxba ka warqabinba. Dad waxaa jiro muqajiriin ah oo telefoonka ay wataan weyn ka dhegaysta heesaha oo keliya, maca salaam, wax kale aan aqoon. Kun jeer dad dhan mataqaanaa caan baa aan ku garanay. Caan waxaa u tahay inta keliya ku daawato. Marka iyada ninkan isaga wuxuu moodaya askartan kulli inayba garanaysa. Anigu wuxuu yidhi caan ba ahay, nin youtuberaan ahay, magaalada Muqdisho mataqaanaa joogay, ima garanaysaan miya? War sii baa la dharka waya, sii fanaanadii oo kan samee, qayli baa dhigaxa laga raaca. Odaygu wuu yaabay, haddii ismuusan lahayn magaalada Muqdisho unukaale yuu islahaaye, ismuusan lahayn askar magaalada joogto yaa dharka kaa siibi doonto, taleefonkaa qaadan doonto, ismuusan lahayn, laakiin way dhacday. Marka laba mid bay noqon: in arrintan ay tahay mid baraankii uu sameynayay qayb ka mid ah askartii mataqaana uu la sameynayay inay tahay, iyo in arrintan iyada ah ay dhabba ay tahay oo wax jiraba ay tahay oo ninkan arrintan mataqaana ay qabsatay. Laakiin arrintaas way dhacday, waana daawateen mataqaana muuqaalkiisa oo waan ku horumarinay. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalkan ku kulmay waxaan ka tegaynaa saas iyo nabadgelyo.